Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeysa waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaalida dalka iyo dibadda labadaba, maanta iyo magaalada Dirdhaba. Bal waxaan tijaabinaynaa maanta codka Dirdhaba. Maanta mawduuceena wuxuu noqonayaa leadership abuse, macnaha nidaamka hogaaminta. Abuse markaan leenahay, waxaanu la jeednaa wax kasta oo qaabkiisii ka baxsan ama waddadii loogu talagalay laga leexiyo ayaa loo isticmaalaa ereyga abuse. Marka dowlad deegaanka Soomaalida hogaamintiisa hadda ka hor waa la abuse gareeyey, haddana mar labaad sidii waktigii hore ee TPLF ta unbuu u socdaa un. Iminkana wax isbedela ma leh. Siyaasaddii hore ee TPLF ta waxay ahayd nidaamka hogaaminta maamulka waxa la ahayd wax loo yeedhiye ayuu ahaa. Nidaam noocaas ayaa lagu jiray. Dadka dhowr iyo 20 sano bini-aadmiga inta badan waxa loo sheegayo iyo waxa maalin walba ficilka ay practice garaynayaan waxaa maskaxda ka raadayn badan ficilka. Marka muddo dhowr iyo 27 sano ficilka maalin walba aan practice garaynaynay, een arkaynay, een isticmaalaynay, waxaan arkaynay, waxaan isticmaal, waxaasoo dhan waxa wax wada khaldan. Taas markaa maskaxda dadka Soomaalida raad bay ku reebtay, mas-uuliyiintii raad bay ku reebtay. Waxaa loo baahnaa markaa hogaamintan iyo isbeddelkan cusub in maadaamay ka dharagsanaayeen dhibaatooyinku meeshay ka jireen. Eeg, simple example, waxyaabihii shalay aada dhaliilaysay eed arkaysay markaad dibadda joogtay, kubadda iminka ninka ciyaaraya iyo ninka daawanaya, waxa commentiga heli og ninka daawanaya. Marka wixii shalay aada commenti garaynaysay eed lahayd halkaasuu ka khaldan yahay, maanta markaad kursigii ku fadhiisatay inaad page-kii uun la socoto ood maalinba mid uun xaashidii rogto khaldanayd, waa nasiib darro Soomaalida ku dhacday. Hogaaminta markaa Soomaalida xagga hogaaminta nasiib darra kaga dhacday. Haddaba dhibku ma Soomaalida lafteedu ka imanaya mise nidaamka ayaa kalifayay? Labaan u kala qaadaynaa. Hadda ka hor siyaasaddii Etoobiya ayaa waxay ahayd in dadka Soomaalidu ayna isku tashanin, inayna hogaamin fiican yeelanin, siyaasiyiin inayna yeelanin, inayna isku xidhnaanin, inayna wax qabsan karin, in iyaga madaxa laysu geliyo, laysku xiiqo, aroor walba madaxa layskula jiro. Siyaasi walba maanta mid baa wax loo diri, kaasi markuu wixii fuliyo ku kala odhani waxaa ka badan aniga yaa samaynaya. Mid baa odhanaya hebel iyo hebel aniga kamaataynaya maanta, ku kala odhanaya ma hebel iyo hebel keliya ta may, toddobadaba anigaa meel saaraya. Noocaa buu ahaa. Haddaba waxaa aad nasiib darro u ah qofkii shalay dibadda waxaa ka joogay dhibaatada noocaasi ay u muuqatay, maanta markuu kursiga ku fadhiistay. Dowlad deegaanka Soomaalida maanta jahwareer fara badan oo xagga hogaamintaa ka jira. Shalay nabadgelyo daraa jirtay, gaadiidka, lacagta, wax walba, resource walba waxaa loo isticmaalaya arrimaha nabadgelyada. Wax horumari ma jirin. Qof walba waxaa lagu qiimeyn jiray ilaa madaxweynaha waxay ahayd arrin nabadgelyo. Maanta dhibaatada ugu badan ee Soomaali haysata waxaa loolan jira waa nabadgelyo darro. Nabadgelyo darradii waa laga baxay. Kuwii nabadgelyo darrada iyo halganka waday nabad bay qaateen, maanta way joogaan. Waxaa nasiib darraa haddaba kharashkii xaggaa ku baxayey, maskaxdii xaggaa ku baxaysay, awooddii xaggaa ku baxaysay, maanta xaggee ku baxaysaa? Haddana in la isweydiiyo, maantana waxay ku baxaysaa kuwii markay nabad qaateen dhibaatadii halkii laga gudbi lahaa. Ninkii shalay waxa commenti garaynayo maantana kursigii ku fadhiya unbaa haddana page-kii rogayo, waayo wuxuu arkay dadka marka siyaasad lagu hogaamiye ayna jirin, adeeg markaan loo qaban karaynin, waa in la jahwareeriyo. Markaa Soomaalida maanta waxaa haysata hogaamin xumo. Hogaamin xuminta haddii aan laga bixinna dhibaatadu way sii jiraysaa. Hadda waxa nasiib darro ah qofkii shalay wax walba garanayay, ma kursigan madow baa dhib wada haddaba oo qofka bedelaya oo midab kale u yeelaya? Ma meesha waxbaa jira? Marka waxa wax aada looga xumaada ah, adeeg ma jiro, horumar ma jiro, hogaamin fiican oo hadafle ma jirto. Facebook unbaa wax laga maamulayaa. Maanta maxaa la lahaa unbaa lagu mashquulsan yahay. Nidaam hogaamin xumo ah. Dowlad marka lagu leeyahay, dowladdu kama soo hadho hogaamin. Hogaamintu markaa waa maxay? Hogaaminta in laysku jamciyo ma aha. Haddaad doonayso, there is no specific solution for generalized problem baa la yidhi. Haddii dhibaatada aada mid guud ka dhigto oodan sarrifin xal, haddii la yidhaahdo dhib baa jira, war dhibku meeshuu ka jiro waa in farta lagu fiiqo, waa in boogtaa la xoqo. Hadda wixii ka dambeeya boogtaasaan xoqaynaa. War dhibku wuxuu ka jiraa madaxa ugu sarreeya. Madaxa ugu sarreeya eeg, xadhigga marka la gunto waa in suuriyiin loo yeelo.
Xadhigga meesha ugu sarreysa ayaan suryin lahayn, meel la jiida ma leh. Hal shaksi oo intuu galo kusoo farxaya ma arki kartid, hal shaksi oo waxgarada oo wax laga qaadanaya ma arki kartid. Markaa dhibku wuxuu ka jiraa hogaaminta shaksiga ugu sarreeya ayaa ku fooraro un Facebook. Warma waddan dhan oo qorshe uu u yahay Facebook iyo wiil yar wuxuu yidhi oo maanta lagu tallaabsanayo ficilkeedii oo laleeyahay uun sidii mataqaanaa dhurwaagu, adna hebelo xagga ka soo weerar, hebelowna xagga ka soo rog, hebelowna xagga ka soo rog, afar wiilin baa wax loo kala dhidhiibayaa. Mishi noocaasa inagu furmay. Waxaa loo baahan yahay markaa hogaamin xumidan dee inagu mayna nasiib u yeelanin. Waagii hore dhibaatadu waxay ka jirta xagga kore ee dowladda federaalka, maanta xaggaa dhibaata kama jirto. Wax dhibaataho maanta ka jira, cadaadis kama jiro, wax laysu yeedhiyo oo badani ma jiro. Dhibaatada ugu badan maanta waxay ka jirtaa waa kursiga madow, cidda ugu sarreysa yaa doonaysa dadku inuu isku jahwareersanaado, dhibaatadu inay sidaa u socoto, in wax walba interestigiisa uu ka doorbido. Wax adeegahoo la bixiyaa ma jiro. Nidaam dawli ah baa ka jira maanta dowlad deegaanka Soomaalida. Carwa qofka kuma odhan kara dowladnimadu waxa weeyaan xafiiska buurta. Xitaa shaksigaasi hal saac car kuma heli kara maanta hadduu wax uga baahdo. Waxa heli kara uun cidda isagu uu u kala dhiibo, munaafaqadina abuurto, isagu la ballamo, u shirsado. Laakiin maanta eeg, haddaad damacdo madaxweynaha Amaara, hadday maanta dankaa gasho adiga Cumara waad heli, ka Oramiya waad heli, laakiin kenan deegaanka ma heli kartid. Maxaadan u heli karin? Dee adeegba lama bixiyo meesha. Hal saac oo isku xigta weligeed xafiiskaasi buurtu. Anigu dee runta waa la sheegaa, ma ogtahay? Runta in laga cabsada maaha. Aadan Faarax waa la helaa, madaxweyne ku-xigeenka waad heli, waad ugu tegi, wuxuu doonaha ku yidhaahdo. Qof walba wuxuu ku odhanaya Aadan Faarax baan ka yimid, Aadan Faarax baa sidaa yidhi. Laakiin astaan dowladeed oo kale oo jirta ma jirto. Markaan xaqiiqda ka hadalno, qof shaksi iyo waxyaaba dan laga leeyahay waa loo yeedhan karaa. Qof meel intuu waxaad arkaysaa intaasoo aqoon-yahan oo caalamka figar ka ah oo heli kari laha, halka qof kale oo waa Facebook wax ku soo qoray laleeyahay ol nin hebel baa maanta yimid oo xaflad loo sameeyey oo kan la leeyahay. Marka waxay ku tusinaysaa nidaamkeena hogaamintu qaabka u jahwareersan yahay. Ilaa jahwareerkaa laga baxo oo la saxana, dowladnimo haadkeeda ma hayno. Kolkaani waxay la tahay guddiga fulinta xisbiga golihiisa dhexe de still xisbigii wuu jira, PP un baa lala midoobe, still xisbi iyagii unbaa ilaa inta shirweyne laga qabanayo. Marka ani waxay la tahay inay tahay waktigii maxaa imika PP la hirgelini, isagii baaba jahwareerinaya, wadankii wuu isku wada walaaqan yahay, dadkii madaxa la isu wada geliyey, qabiil qabiil baa la isugu diraya dhinac walba. Maanta waxaad arkaysaa nin intuu sawir la gala dad ayaa sawirkoodii wax lagu dul qorayaa beena oo la odhanaya waxay waxaasaanu ka wada hadalnay. Waagii hore, nidaamkii hore, beentiisu way cilmiyeysnayd oo qofka laftiisa inta lasoo fadhiisiiyo yaa ama la torjigarayn jiro, la odhan jiray sidaa iyo sidaa dheh, laakiin inta sawirkaaga lasoo qaato wax laguma dul qori jirin. Marka kuwaasi nidaamkii hore ee waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu fahansanaa inuu dadka been u sheegayo, marka been cilmiyeysan bay sheegi jireen, waa la idhiidgaran jiray beenta. Hadda iyadoon la idhiidgaraynin baa lasoo daabacaya, kolkaasay maca carruurtu garanaysaa inuu waxaan khaldan yahay. Marka anu waxaan leeyahay Soomaali, guddiga fulinta ha noqoto, baarlamaanka ha noqoto, baarlamaanku hay'adda sharciga ugu sarreysa, hogaamin xumadan kuma sii jiri karno. Ururkan BBA la raba in la hirgeliyana hogaamin xumadan oo jirta lama hirgelin karo. Iyagaa caaya haddana 100 akoonti iyagaa leh haddana oo ururkii iyo wax walba ceebaynaya. Marka ani waxay la tahay waddankan wuxuu u baahan yahay samata bixin xagga hogaaminta ah. Nacaybshana igama aha, waa xaqiiq weeyaan. Ilamaa hogaaminta sare la saxona, waddanku sidaa unbu isugu jango'sanaan. Maanta bajaajka haddaad fuusho, meesha dowlad kama jirtaa lagu dhihi, waa runtood. Wax alla wax jiraa ma jiro, xafiis walbana ninka joogaa iskale. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa kiliibkan in dadka waxgaradka, aqoon-yahanku in ay ku soo biiraan nidaamkii waxaan loo sixi lahaa, ka hadlaan, dacwoodaan dowladda federaalka, calanka ay qabsadaan abeed inay yidhaahdaan. War waxaad moodaa jinac duulaan laga qabtay. Eeg, shinnida haddii boqorka laga qabto dee saa un ba isugu soo. Marka eeg, maadaama dadkii wax hogaamin lahaa ay meel un iska fadhiyaan oo Facebook ku fooraraan, dadkiina Facebook un bay ku wada fooraraan. Facebookuna shar mooye laguma soo qorayo wax khayr ah oo dadka u leh ahmiyad. Mawduuceennan intaasaan kusoo gabagabayn. Mar labaad waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida. Aad iyo aad baad umahadsantihin.